Kulankan ayaa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe, waxaana isugu yimid maamulka gobolka, kan degmada iyo ganacsatada, waxaana laga shirayay sidii loo dhaqangelin lahaa go'aamadii ka soo baxay guddigii loo xilsaaray diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah oo dhowaan soo saaray go'aano. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Maxamed iyo duqa degmada Garowe Axmed Bare ayaa shirka kadib waxay la hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in diidmada lacagta shilin Soomaaliga ee deegaanada Puntland ay ku jirto gamco shisheeye.
Waxaa lagaga wada hadlay sidii loo socodsiin lahaa go'aamadii dowladda ee ahaa in la socodsiiyo lacagta shilinka Soomaaliga ah, kaasoo mas-uuliyaddeeda ay kala lahaayeen bulshada iyo dowladda, dowladduna qaybteeda ay qaadatay bilowday.
Maanta halka iyadoo ay tahay 18-kii Maarso, Janaayo baan leeyahay, waxaan isugu nimid bulshada qaybaheeda kala duwan, degmada iyo gobolka, ganacsatada oo qolo kasta leh oo ka kooban different sectors. Ujeedkan isugu nimid wuxuu ahaa isxogwaraysi iyo amar kala qaadasho. Markaanu iswaraysanay kabacdi, waxaanu wada gaarnay annaga iyo ganacsatadu guud ahaan gobolka iyo degmada iyo ganacsataduba in la qaato lacagta shilin Soomaaliga oo la fuliyo amaamiirta dowladda, iyadoo oo la tix raacayo go'aamadii ka soo baxay guddigii dowladdu u saartay lacagta shilin Soomaaliga iyo qaadashadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiis ahaa dhammaan ganacsatada, iyagoo ay ku jiraan dulaaleydu, dadka yaanyada gada, dadka bakhaarada haysta, cid kasta oo ka mid ahayd inaan isku afgaranay qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba adkaynaynaa lacagta shilin Soomaaliga in la qaato si caqabadaha jira looga baxo. Waxaan rabnaa inaan dadka reer Puntland iyo gaar ahaanba gobolka Nugaal iyo degmada Garowe u sheegno, innagu lacagtaas aynu leenahay, lacagtaanu qaadanno. Waxaynu ognahay in la siyaasadeeye, waxaan gacmo shisheeyana ku jiraan oo ka baxsan Puntland. Marka waxaan rabnaa aynaan ogolaan in cid kale ina soo dhex gasho oo innaga danaheenna iyo danteenna inoo ka taliso, iyagoo aanan ka warhayn xaaladaheenna iyo nolosheenna iyo danteenna dowladeed.
Tani markii ay soo baxeen go'aanadii guddiga ay ku dhawaaqeen ee ahaa in la qaato lacagta shilin Soomaaliga, in dekadda Boosaaso dowladdu ay ku qaado 20% lacagta shilin Soomaaliga shaqaalaha iyo mushaharaadka lagu bixiyo, ayaa qaybo ka mid ah deegaanada Puntland waxaa ka hirgalay go'aankaasi, iyadoo inta badan weli uusan si rasmi ah u dhaqangelin. Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Garowe.